Oo la aaminsanaa ma dekad bay dhisi karaan, inay aeroboorku ka fudud yahay dekeddii baan aad ugu kalsoonahay. Gobolka Mudug ama degmada aeroboorka Gaalkacyo wuxuu ahaa aeroboorka keliya oo jiray markii dowladda Puntland la dhisayey, wuxuuna kabargarayn jiray ilaa Puntland barkeed inuu ergadii markii laga soo qaado oo kale haynteedii, shirweynihii diyaarintiisii active buu ka ahaa, sida gobolka Sool, gobolka Cayn, gobolka Mudug, gobolka Nugaal, isagaa qaabilsanaa ergadeeda iyo kharashkooda.
Heshiiska saxiixa garoonka Gaalkacyo garabkii waxaa taagan Caaqil Siciid. Caaqil, soo dhowow, bal ka waran muhiimadda uu leeyahay kulankan iyo si guud iyo howlihii marxaladii soo maray.
Garoonkan wuxuu u leeyahay muhiimad weyn dadka Puntland iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya iyo dadka bannaanka jira oo u dhashay khaasatan Puntland ama khaasatan gobolka Mudug iyo gobollada dhexaba. Wuxuu u leeyahay muhiimad weyn oo xag ganacsi iyo xag kaargo iyo xag amni intaba. Aad baana ganacsada maantay samaysa arrintaas aan u dhiirigelinayaa uguna mahadinayaa qaabka ay u soo diyaarsheen. Waxaan odhan karaa waxay ahayd markii horeba in dowladda Puntland diyaariso, maxaa yeelay gobolka Mudug ama degmada aeroboorka Gaalkacyo wuxuu ahaa aeroboorka keliya oo jiray markii dowladda Puntland la dhisayey, wuxuuna kabargarayn jiray ilaa Puntland barkeed inuu ergadii markii laga soo qaado oo kale haynteedii, shirweynihii diyaarintiisii active buu ka ahaa, sida gobolka Sool, gobolka Cayn, gobolka Mudug, gobolka Nugaal, isagaa qaabilsanaa ergadeeda iyo kharashkooda iyo madaxda sare oo khaasatan markii loo hadlo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf hogaaminayey inuu kharashkiisa iyo wax walba iyo ka qayb qaato. Waxaa weheshay in la xuso xeradii 54aad oo weli aan waxba laga dhisin lagana bedelin. Aanan ku dhiirigelinayo dowladda inay xeradaas ka sameeyaan dhismo cusub oo habaysan oo ah weli sidii shirka loogu qabtay Puntland, waana xeradii Soomaaliya ka tagtay. Gobolkana waxaa la odhan karaa waxaa ka tegey dowladda Soomaaliya oo wuxuu ahaa ayraboorradii rasmiga ahaa oo dowladdii laga dhaxlay. Sidaas baa xeradana waxaa looga dhaxlay dowladda Soomaaliya. Labadaas meeloodba priority-ga koowaad waxaa leh gobolka, waxaana u istaagay ganacsatada gobolka Mudug u dhalatay, qoladii rabahanada iyo Puntlandba ciddii wehelisa oo lacag ku darsanaysa. Laakiin waxaan is leeyahay oo ku rajo weynahay in sida dekedda Garacad u dhisantay oo markii la bilaabayey ay la yaabanaayeen dadkii bilaabayey ama dadkii Puntland ama dadka Soomaaliya oo la aaminsanaa ma dekad bay dhisi karaan, inay aeroboorku ka fudud yahay dekeddii baan aad ugu kalsoonahay. Waana ku kalsoonahay ragga hawshaan wata oo hadday siyaasiyiin iyo hadday ganacsi tahay iyo ragga dibadaha ka yimid intaba inay hawshaa dhammaystirayaan.
Aad u mahadsan.